Munaasabadan lagu xusay 18-ka Mey ee maanta ka dhacaysay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxaa laga xusay degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, sida degmada Madheera, Godaweyn, Buluxaar, Laasciidle, Xagal iyo degmada Sheekh, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay dhammaanba isu soo baxeen iyagoo ruuxaya calanka astaanta waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena muujinayay shucuurtooda ku aadan munaasabadda 18-ka Mey ee 27 guuradii ka soo wareegtay 1991-kii maalintii lagu dhawaaqay madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, ayaa kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh Abdaal ee deegaanka Madheera, waxaana halkaasi dadweynuhu ay isugu soo baxeen munaasabadaasi oo ay si weyn uga qayb qaadanayeen. Hadallo uu halkaasi ka soo jeediyay agaasimaha guud ayaa waxuu dadweynahaasi uga mahadnaqay isu soo baxan ay muujiyeen.
Waa maalin qaran oo qadiya deeda loo guntaday, waa maalintay geesiyadu guusha noo dhasheen, waa maalintay geesiyadu gaaru soo shireen, xunyow xunku dhalayna xaalkeeda laga gudiyey, xornimo noo buuxdayo xaajo qaran leelay, 18-ka Meyiyay sokeeya wacan.
Oo 27 jirsatay. Waxaan idiin sheegayaa bulshada degmada Madheerag iyo bulshada Somaliland waxaanay Soomaali waxbay dheer tahay inay Soomaali wax ka barato weeye. Sida dawladnimo loo dhisto Somaliland way taqaannaa.
Innaga waxaa looga baahaya inaynu muujinno markaa Somaliland wadajirkeeda. Waxaa looga baahaya ciidamadeena inaynu taageerno. Ciidamada qaranka maxaad leedihin? Ciidamada qaranka maxaad leedihin? Ciidamada qaranka maxaad leedihin?
Deegaanada Laasciidle iyo Xagalna xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa kala qayb galay munaasabadan lagu xusaayey 18-ka Mey. Xildhibaan Jaamac Samatar Warsame Haakid iyo sidoo kale xildhibaan Ismaaciil Xaamuud ayaa dadweynahaasi hadallo u soo jeediyey munaasabadan 18-ka Mey ku aadan goob fagaara oo la isugu soo baxay oo lagu xusaayey munaasabadaasi.
Somaliland way tashatay, taladeedu waa taa muuqata, midhaheedu waa kaa muuqda. Ciddii hunguri kaga jirayey yuu kaaga jirine, tanu socotaye ha dardaaran xumaysanina. Waxaan ku soo koobayaa oo baaq u dirayaa, baaq nabadeed u dirayaa dadka walaalaha ah ee isdhalay, inant abtiga iyo adeerkaysu ah, habaryarkiiyo eeddada isku ah. Kollaba haddii bilaaya dhacdo gurigii waa u oohinin madeerayaalow, ama hooyaa ooyeysa, ama habaryaraa ooyeysa, ama walaalaa ooyeysa, ama aabbaa ooyaya. War guriga oohinta ka daayo, intaa Ilaahay ka yaabtaan waxaa isu tihiin waa garanaysaane, isdaayoo baaq nabadeed baanu idiin daraynaa, Ilaahaydu waafajiyo.
Maanta waxaa weeye qarankii Somaliland dib buu u tashaday 1991-kii, waxaanuu noqday qaran isku filan hadday tahay xagga nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha. Waxaa weeyaan markaa walaalayaal waxaanu leenahay dee maalintii hore haddaan walaaltinimo idinla nimi, maanta idinkuna waxaannu idinka eegaynaa ictiraaf rasmi ayaannu idinka eegaynaa, inaad ka quusataan Somaliland ayaannu idinka eegaynaa.
Somaliland waa dawlad isku filan, waa dawlad nin necab iyo nin diidan midna aan u baahnayn, gaalo iyo islaam. Waxaan leeyahay Somaliland jiritaankeedu waa mid muqadisa, waa mid dhaba, waa mid ninkii jecel la soo dhowaynaysa, ninkii necebna fogaynaysa.
Deegaanka Buluxaar ayaa iyaguna sidoo kale si weyn u xusay munaasabadaasi, iyo sidoo kale degmada Godaweyn oo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta deegaanadu ay si weyn uga qayb qaadanayeen xuska maalintaasi, iyagoo halkaasina muujinayay dareenkooda wadaninimo iyo sidoo kale shucuurta ku aadan munaasabadda 18-ka Mey ee maanta looga dabaaldegayo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland waa dad tashaday oo waxa weeye go'aan gaadhay, cid waxa weeye loo joojinaya amba cid waxa weeye masiirkeyga wax u dhimi kartaana ma jirto.
Sanadka sanadkiisa guul iyo barwaaqo ayaanu rajaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana heer wanaagsan baanu taagannahay.
Waa inaa ilaalisaan nabadgelyada, amniga iyo haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay wixii la mida anshaxumada.
Madaxda gobolka, degmada Bulaxaar, shicibkeena iyo maalintan maanta rag iyo dumarba munaasabad wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo jirta inaynu burito ay tahay bishii Ramadaan. Kulli caam wa antum bikhayr.
Waxa weeyaan markaa dadka reer Somaliland maanta meel ay joogaanba farxaddaa ay ku maaragtay naaloonayaan inay Ilaahay u siyaadiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.